Waa la duubayaaye.
Halyeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy. Hurudoy la hogaaminaya. Way Afrikay hurudoy, halyeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy. Anaa naftayda hurudoy, hayay sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Kunbay laabta u dhigaan. Down, Abiy down. Down. Kilil Cafar down. Down. Kilil Makalaale down. Down. Abiy down. Down. Cafar down. Kilil Candhuufa cadaytu fry. Cadaytu candhuufa fry ee kilil.
Liyu Cafar down. Liyu Cafar down. Federaalku down. Federaalku down. Federaalku down. Masaakiinta la gubaya ha laga daayo dabka. Masaakiinta la barabixinaya ha laga daayo.
Federal Ethiopia. No. No. Federal Ethiopia. No.
Dadka la leynaya cadaalad ha helaan.
Down, down, down. Waan diidanahay.
Dadka masaakiinta la leynaya cadaalad ha helaan.
Waan diidanahay, waan diidanahay.
Dadka masaakiinta dhiigooga maalin kasta lagu maydhana ha la joojiyo. Ha la joojiyo dhiigga masaakiinta. Dhulka ha la soo celiyo. Xeerkii lagu dhawaaqa ha la rumeeyo.
Dhibaatada meesha ka jirta runtii waxaan u dulqaadan karna ma aha. Annagoo ku hadlayna afkayaga iyo ka qurba joogta Yurub siday u dhan tahay, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan raalli ka ahayn tacaddiga, dhibaatada, barakiciska siyaasadaysan ee laga dambeeyo. Qaadan mayno. Waxaan halkan uga diraynaa farriin, farriin cad ayaan halkan uga diraynaa. Waa haddii ay wax ku qaadanayaane. Walaalaha iyaga Canfarta ah waannu isnaqaannaa, waannu wada deggannahay, dad jaara ayaannu nahay, dad muslima ayaannu nahay. Waxaan u sheegaynaa inay dadnimada iyo sharciga ay dhowraan. Annagu waxa aan ku joognaa derisnimo, walaalnimo, islaamnimo, dadnimo ayaannu ku joognaa. Haddaanad garanaynin, haddii aanad intaaba aad garanaynin, Soomaalidu waxay tidhaa nimaan sharci kaa celin shantaadaa kaa celisa. Waxaan leenahay annagiiyo Canfar waan isku naallaa. Haddii ay Canfari joogsan weydo oy dadka iyaga ka dayn weydo gumaadka iyo dhibaatada siyaasadaysan ee ajendaha gaarka ah leh, haddii ay joojin weydo, waxaan halkan uga sheegaynaa inaanan gabanaynin. Dhulkan Ciisaa leh, Ciise waa Soomaali, degaankan Soomaali baa leh, Ciisaana gaar u leh. Haddii hadday raalli ka yihiin iyo haddayna raalli ka ahaynba, waxaan idiin sheegaynaa saddexdan magaalo ee doonaysaan hal Canfarihii ma degana, Shaksi Canfarihii ma degana.
Hal qof ma dego.
Sideed wax ku rabtaan? Annaga weligaya Ciisaana la yidhaah, xoog weligaya waxbana lagagama qaadan. Waxaanan nahay dadka ugu sharci jecel, nidaamkiiyo kala dambaysta ugu jecel baan nahay, walaaltinimada jecel baan nahay, derisnimada jecel baan nahay, laakiin xoog maya, xoog maya, yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Yeeli mayno. Down Ethiopia down. Down Ethiopia down.
Waxaanan dowladda federaalka ogeysiinaynaa. Dowladda federaalka hadday indhi iyo dhega inuun hadday damiirkeegu shaqaynayo, waxaan u sheegaynaa war degaanka Soomaalidu dowlad kastoo timaadda waa degaanka keliya hatee loyalty, wada shaqayn niyad ah, sharci hoggaansamid ah, waa degaanka keliya hatee lagu yaqaano Soomaaliyeed. Laakiin haddii ay tahay wada shaqaynta iyo nidaamka iyo hogganaansaha sharcigu, u hoggaansanaanshaha sharcigu, haddii aad u aragtaan daciifnimo ma ahina, waxaan leenahay dagaalkana waanu naqaanaa. Laakiin dowladda federaalkay waxaan leenahay siiba fariintani waxay ku socotaa Abiy Axmed iyo nidaamkiisan isbeddelka haddii uu sharci jira weeye ayaan u sheegaynaa. Kaas waxa uu yahay, kaasi waxa uu yahay, annagu waxaan oggol lahay isbeddel xaqa oo cid walba raalli gelinaya, laakiin nidaamkani inuu fashilmo Dad bay ka go'an tahay Soomaali inuu nidaamkani shaqeeyo. Waa ogolnahay Soomaaliya haddaan ka nahay, laakiin dad baa ogol nidaamkani inaanu shaqayn. Kuwaasi waxay yihiin dadkii shalay talinayey ee Tigreega ahaa. Waxa ay rabaan ajenda ah Etoobiya waa waddan la isku hayo qasabe, maadaama xoolihii waddankao dhan ay qaateen, degaano badan waddanka ay ka qaateen, waxa ay rabaan waddanka inay ka go'aan. Maadaama ay taasi jirto, Canfartu waxa weeye dad la isticmaalayo si waddanka loo kala gooyo. Abiy Axmedow, taas inaad ogaato ayaan kaa rabnaa, sidaas ayaan rabnaa. Marka waxaan fariintaan idiin diraynaa ah, war haddii aanad ogayn meesha ay wax sartu ka qurunsan tahay, Soomaali maahine waa Tigree. Tigreena meeshan inuu fashiliyo ayay yaa ka go'an. Canfartu waa dad la isticmaalayo. Marka waxaan leenahay, annagu oggolaan mayno inaan noqonno ushii galka lagu deeyey.
Ogolaan mayno.
Inaan ahaano noqon mayno. Yeeli Yeeli mayno.
Ogolaan mayno.
Waxaan leenahay dhimashaan ka xignaa annagu. Ma degaanka aan degannahay, degaanka aan degannahay Soomaali ahaan, siiba gobolka City, waa meesha ay wax u soo maraan waxna u sii maraan Etoobiya. Haddii aanad Etoobiya raalli ka ahayn dadka reer City, annaguna raalli ka ahaan mayno hal rooti inuu ku maro degaanka yaga. Hal rooti inuu degaanka yaga kuu maro raalli ka ahaan mayno haddii adigu annaga jiritaanka yaga aanad raalli ka ahayn. Warka yagu waa cadyahaan u malaynaya. Degaanka yagu waa degaanka ugu muhiimsan, waa degaanka ugu dambeeya. Haddana xaqdarro weyn baa jirta.
Hala joojiyo.
Xaqdarro weyn baa jirta oo intaa oo sano aan ka aamusannahay, laakiin maanta intii ka dambaysa aamusi mayno, qaadan mayno dhibaatada maanta intii ka dambaysa.
Carruurtayada iyo dumarkayaga lalaynaya hala
Waxaan leenahay oo kaloon fariin u daraynaa dowladda deegaanka ee Soomaalida: war niman yahow, shame on you baan leenahay runtii.
Shame on you.
Shame on you baan leenahay. Shame on you baan leenahay. Waxaan igu tilmaamno ma naqaano runtii. Runtii waxaan idinku tilmaamo ma naqaano.
Farta loo taagan ba yaqaanin.
Waxaan idinku tilmaano runtii ma taqaano. Hadal nuxurka uu dhintaay. Waxaan idinku tilmaano ma taqaanaan, ma naqaano runtii. Ma Soomaali baa tihiin? Ma Amxaaraa tihiin? Ma Canfar baa tihiin? Ma Tigrey baa tihiin? Maxaa tihiin idinku?
Xaggeen iigu soo hagaag?
Xaggeen iigu soo hagaagnaa? Soomaaliya haddaad tihiin, dadkan dhammaanaya waa Soomaali. Waxay difaacayeen waa degaan Soomaaliya, waxay difaacayeen waa taariikh Soomaaliya, waxay difaacayeen waa mustaqbal Soomaaliya. Haddii laakiin aad u arkaysaan deegaanka gobolka City dhibaatada ku taagan ee inta sanadka socota, haddii reer aad u aragtaan, shame on you baan leenahay. Shame on you baan leenahay. Ma qaadan karno, ma qaadan karno annaga kolba kaarto cusub in naloo dego. Shalay Cabdi Iiley baa bixiyey oo si sharci darraa ku bixiyey, isagoo raalli gelinaya Tigree, raalli gelinaya gobol uu Tigreegu Canfarta ka qaatay, magdhow loogu siinaya deegaanka Ciise. Taa ayuu Cabdi Iiley ku raalli geliyey Tigreega. Laakiin waxaa ka sii daran oo nasiib darro oo aad u xanuun badan, kuwii shalay bixiyey ka maanta noo aamusee shibta noo galay. Ka shibta noo galay baa yaa nooga daran. Cagjar waxa uu yidhi maalintii uu yimid: "Anigu 1 mitir oo degaan Soomaaliyeeda ku raalligelin maayo cid kale," laakiin shib baad ku raalligelisay.
Beenaale.
Been baad noo sheegtay, been baad noo sheegtay. Waxaan leenahay, qaadan mayno aamusnaanta iyo doqonnimada iyo damiir la'aanta aad ku jirtaan, qaadan mayno.
Qaadan mayno.
Sidani waa damiir la'aan.
Qaadan mayno.
Aamusnaantu waa damiir la'aan. Inaad dadkaagii oo dhammaanaya aad fiirsato waa damiir la'aan.
Damiir la'aan.
Inaad siyaasaddaadii iyo degaankaagii oo la qaadanaya aad aamusnaato waa damiir la'aan.
Damiir la'aan.
Waxaasoo dhan qof Soomaaliya waxaa lagu yaqaana qab iyo qabweyne inuu lahaa. Tii ma arkayna maanta annagu. Hoosayn baan arkaynaa dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Dadka Soomaalidu way hooseeyaan, idinka dartiin bay u hooseeyaan runtii, idinka dartiin ayay u hooseeyaan. Etoobiya Soomaali la'aanteed Etoobiya ma noqonayso. Etoobiya Soomaali la'aanteed Etoobiya ma noqonayso. Ha af maxaa idhaaf? Etoobiya Soomaali la'aanteed Etoobiya noqon mayso. Hadday dhaqaalo tahay, natural resourcega, ka xoolaha nool ah, ka maxayday degaanka meesha ay taalle istaraatiijiga, intaasoo dhan haddii la waayo Etoobiya noqon mayso. Annaguna waan ka liidanaa intaa, waan ka hoosaynaa, waan ka baahannahay. Idinka dartiin baan Cagjar iyo Aadan Faaraxow aan leenahay inaanu hoosayno. Idinka oo maray halkii kuwii idinka horreeyey ay mareen baad yaa taagantihiin. Marka waxaan idin leenahay, mar kaleaan idinku celinaynaa, shame on you baan idin leenahay.
Maanta oo Arbaca ah waxaanu joognaa oy bisha Noofembar ay tahay 27, waxaanu hoos joognaa Iniyo Orbanki yaan hoos joognaa, halkaa oo dhibaatada dadka yaga haysata gobolka City qaybtiisa galbeedka, ama Dhuunyar ama Daymeed, sida nimba uu u yaqaano, Cundhuufo iyo Caddaynti iyo Garbaciise, dhibaatada muddada sanadka ah iyo qadaadicda ku habsatay Ku dhibaataynayaan booliis federaalka Itoobiya. Booliis federaalka Itoobiya, hadduu Tigree yahay iyo hadduu Amxaare yahay iyo hadduu Qoti yahay, annagu midna ma kala garanayno. Laakiin ha booliiska federaal, ciidamada federaalka ah ee waddanka haynayay nabadgelyada dadka ee amniga sugaayey, iyaa dad iyo cisa oo dhibaatoonaya oo cunaqabatayn lagu sameeyey oo xabad bariisa anan ayna u gelin, oy ka yidhaahdeen xabadda bariiska iyo xabadda sokora baabuurka lasoo wada ay ka yidhaahdeen waa kontarabaa, ay xerooyinkooga geystaan, ay iyagu ay qaataan, iyaa lagu hayey. Iyay haddana imikana saddex calaamadood, saddex dhibaato iyay igu biiriyeen. Saddexdaayoo ah, kolle way barakiciyeen, ina way xidheen oo jeel loo sameeyey, Jeel Ciise oo Samare iyo laga sameeyey midne, iyay 400 oo nin iyo 50 hablood ay ku wada guraan. Iyagaa guro oo qaada oo jeelkaa Jeel Ciise la yidhaa, hadduu jeel Ogaadeen jira, Jeel Ciisaa maanta jira, kaasay ku guraan oy geeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda, ubadkii iyo haweenkii way barakaceen qawiyada dhexdooda, raggoogiina waa kaa la xidhxidhay, jeelalkaa lagu guray. Iyaguna maxay ahayday waxay ku feegay, maxay ahayday wax u taraysaa ima jirto, sidaabay leeyihiin. Ninka maxay ahayday ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, maxay ahayday ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaanu weydiisanaynaa oonu leenahay oon horeyna u codsannay, nin alla ninkii madaxweyne ka noqda dowladda Itoobiya, ilaa boqol Mililig, ilaa Mokarog, ilaa Hayle Salaase, ilaa Migisti, ilaa Malase, malaystayaday ka heleen? Ma maydhax macaan baa nooga dilaacday? Ma annagaanan wax taraynin? Ma rag baanu lahayn? Maxay maantida iyo ubadka kii walba markuu meesha yimaado maxay u laynayaan? Cid kale miyaynan lahayn? Dad u gurmado oo walaala mayna lahayn? Wax siyaasiyiin oo ka hadla miyayna lahayn? Wax la dhashay oo ka jirdhahaya miyayna lahayn? Dhibaatada Itoobiya ay nagu hayso waxaan xisaabi karra ma aha. Cid nooga soo gurmanaysaa ina ma jirto. Ilaahay baanu noo soo gurmanayo oon leenahay. Waxa kale oon fariin u dirayaa Abiy Axmedow, ciidamadaada naga celi. Ninkii maxay ahayday wasiirka ciidamada magaciisi muxuu ahaa? Lama Magasa. Haddaad adigu xakunto ciidamada, ninkaa Lama Magasa, haddaad ciidamada adigu xakunto ood madaxweynahoogii ministarkoogii tahay, war naga qaba, wayna dhameeyeene. War Canfarra iyagaa dagaalka gelinaya, Canfari ma dagaalamaysaa, Tigree baa dagaalamaya, wax isqabaanaysteen naga qabo. Haddaad idinku xakuntiin naga qabta ciidamada. Dadka ima noole, Ilaahay intoo laga yaaba ma yaqaaniin. Ilaahayow maxay ahayday naga qabta taa iyaga, sidaa baanu leenahay. Ta kale waxaanu la hadlaynaa Canfarta. Canfarta waxaan leenahay, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Dadka 4 sannadood iyo barh baad haysateen oo afduubni niigu daray. Haddaad dhaqaalo wixii ummaddu ay lahayd haddaad u soo gudbin lahaydeen, dhibaatadu maanta ma taagnaateen. Innigaa diiday, dhul baan doonaynaaye dad ma rabnaad tidhaahdeen. Iskoolladii baad ka baabi'iseen, dhakhtarradii baad ka baabi'iseen, ceelashii baad ka aasteen, booyad biyo aad tidhaahdeen, sidii maxay ahayd ay bahalka haninuu dhuraad tidhaahdeen. Canfaray, waxa weeyaan haddaad inaad dad la noolaato aad doonayso ama dhul inaad haysato haddaad doonayso, siday adduunyada u tallaabsato ay dadka wax u siisa aad u tallaabsan lahayd. Waad garan weyday, maantase ma gaadhaysid baan ku leenahay. Ma gaadhaysid, hays cadibine. Inaanad Ciise dhul ka qaadanayna waad garanaysaa. Ciise waxa weeyin iyo Canfartu, Ciise dhulka ma qaadanaysaa, si aad wadkaaga u hubtaad u habtaa. Waxaanse kuu sheegayaa, nabad baa inoo dagwa, nabad baa inoo dana. Barida iyo dhulku isma huraana, bari iyo dhul baan isku nahay, ismana huraynay. Canfaray joogso, Tigraagan ku daba wada iska daayo, raggaaga ha iska dhammayni, kuwa iyagana ha dhammayn. 10 goor baa wax laguu sheegayaa. Canfarna sidaasaanu ka leenahay. Waxa weeyaan ragga siyaasiyiinta Ciisaha, war dacay iyo wax walba baan idin idha, waan ammaanaynaayo. Waxaad yeeshiin yaa, war waxaad yeeshiin, war ogaaskii sharafta lahaa ee camaamadda la guud saaraayey ee aqalka loogu guud tagaayey iyaa maanta meeraysanaya. Waar raggiisii miyay dhammaadeen? Waar miyay wada dhammaadeen raggiisii fadhaysin lahaay? War markay dadku ku soo ooyaan xoolo dhaqatada iyo in dakran iyo in jaban iyo in caloosha laga ridayo in dhimato ay noqoto, way u fadhihi kari waayey. Waa ragga magacaa ka soo jeeda ee siyaasiyiinta waxaan leehay, war taariikhi hayni qorto, taariikh baa dadka ka dambayse. War taariikhdu hayni qorto. War waad dhimanaysiinoo waad ka tegaysiin dhulka, dadkiinaa u gurmada. War dadkiinaa u gurmada. War ogaaska fadhaysiya. War waxay xaq u leeyihiin u soo rida. Ilaahay ka yaaba. Ninka Maxamuud Dirirlal yidhaaho, Ee ag fadhiya maxay ahayday Abiy Axmed? War inamada la laynaya in lixaad ka beertay 300 ay dhimatay, inamadaaday la mid yihiin, magacaagana way sheeganayaan. Dowladda Itoobiyana cid kaaga dhuundalooshaay ma jirto. Adigaa Abiy ag fadhiya eh, taariikhdu ha ku xustay Maxamuudow, taariikhdu ha in adeer, taariikhdu ha ku xusto. Waxu qabo wixii horead ku bixisay, waad masixi kartaa, waxaad wax kastaba waad samayn kartaa. War dadkaaga u gurmo, war dadkiina u gurmada. Iyagana sidaasaanu ka leenahay. Kilalka Soomaalidana dee inta dawladda ah hadalkayaguuba ku daalaye, shicibka waxaan leenahay noo gurmada, Soomaali baanu nahay. Shicibka waxaan leenahay, shicibow, ii dheh iyo iga dhow iyo ii dhiib weeyaana, noona dhaha, noona dhiiba, noona dhiiba. Walaalihiin baan nahay, dhibaataana haysata, cid noo gurmanaysaa ima jirto. Iyagana shicibka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Goda inta wada joogta oo dhanba saasaan ka wada codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
War weligay ma hadlinba, waa salbabakayaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaan sheegayaa, war dadka iyagaa garya magla'aan ku dhammaanaya, oo waxa lagu dilaya ay tahay dhulkiisii, oo waxa lagu dilaya ay tahay dalkiisii, oo xoolo aan qaadan. Waxa weeye dadweynaha Itoobiya ka mida weliba si xaqdarro ah loo laynaayo, oo nagu kalifay maanta inaan halkaa joogsanno, sannado dhan aan daawanayno dhiiggooda iyo meydkooda aan daawanayno, oo dad kale dalkoogii looga qaadayo, shacabkoogii looga qaadayo dhulka. Weligeen maanaan arag, maanaanan maqal. Waxaan leenahay Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya siday ku keeneen dad inay qaadaan, dadna keenaan, ay dhulka qaadaan, ay dadna laayaan, dadna ay dhulka ku beeraan? Waxa weeye taasi macquul maaha. Waxa weeyaan dadkay leynayaan ha ka joogsadaan. Ha waxa weeyaan dadku inay u sinaadaan, cadaaladdu waa inay mid ahaato, maaha inaa qaarna baarka loo fidho, qaarna la laayo. Taasi maaha wax macquulaan leehay anigu. Waxaan ku dari intaasaan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u nimidnay, maanta waxaan halkan u nimidnay cadaalad darrada ka jirta galbeedka gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaqdarrada ka jirta haddaan beesha Ciisannahay oon ka yeeli mayno, yeeli mayno, waan ka dhiidhiyaynaa. 12 bilood baan sugaynay oon ka sugaynay maarta rajo, bilaa rajaan noqonnay. Maanta waan u dhimanaynaa annaku haddii halkan inaga soo gaadhi waayo. Mas-uuliyiinta gobolka City waxaan leenahay, inninkuna waa inaad dadkiinna ka naxdiin. Madaxweyne Cagjar iyo Aadan Faarax ayakan waxaan leenahay, haddaad marka horeba Cabdiiley baa iibsaday, inninkuna haddaad maanta doonaysiin inaad maarta kursigiinna ku dheeraysatiin, niga yeeli mayno, niga yeeli mayno. Cadaalxumada yeeli mayno, yeeli mayno cadaalxumada. Dadka iyagu inay dhintaan, kursina lagu dul fadhiyana yaa oggolin, ma oggolin. Halyeeyada daafacayana, halyeeyada xuduudda jooga daafacayana, Allaha nidaayaan leenahay, Allaha nidaayo. Dhulka Ciisena taaka la qaadan maayo, waana ku dhimanaynaa. Garab iyo gaashaanna waa nila garab joognaa, guulaystaanni leenahay. Canfarna dad walaalaan nahay, inayni soo waalin. Dhulkiinniba innaga Tigree baa naga qaatay. Dhul Ciise amaad aragteen inta nini leeya waa niniigu beddelayaa. Waa dhulkiinnii Tigreega beeraha uu ka dhigtay, u doonta. Annaka dhulkayga ha ku soo hallaabina. Ciisow, Canfarey, Ciise waa taqaaniin, wuxuu ogolay wuxuu gudaba waa taqaaniin. Inta niga dhimatayna waad arkaysiin. Waar in dambe inay niga dhiman. Dowladda Itoobiya cadaalad xumay waddaa. Askarta makaakalanyaha, askarta makaakalanyaha waxay samaynaya waan arkaynaa. Dadka xidhan, dadka xidhan, xasooqa, barakaca, xasooqa iyo barakaca yeeli mayna. Dilka hablaha maaragtay la xasooqayo, dumarka ilmaha laga soo ridayo, askarta leedka la dhacaysa, naagaha raggoogii laga qaadanayo, yeeli mayno. Askarta dawladda makaakalanyaha yeeli maynayo, iyo dawladda federaalka yeeli mayno. Askarta booliiska federaalka siday dadka u galayaan. Dee dawladda Cagjarna waxaan leenahay, hadduuna gobolka City ka tirsanayn dawlad deegaanka Soomaalida, waar war cad noo sheega, war cad noo sheega. Calanka waan iska dhaadhicinaynaa, calankayagaan saaranaynaa, calankayagaan saaranaynaa. Haddaanan ka tirsanayn hana noo soo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abiy Axmed down.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad u jeedaanba, waxaanu ku sugannahay dalka Beljimka, gaar ahaan caasimadiisa, annagoo ku hor mudaharaadayna xarunta baarlamaanka Yurubiyaanka. Dadkani waxay u soo baxeen oo saaka ay uga kala yimaadeen, qaar ka yimiday Beljimka ka yimiday iyo qaar Jarmalka ka yimiday, dhammaantood iyo Faransiiska. Dhammaantood waxay u soo baxeen cadaalad gobolka City, gaar ahaan galbeedka City han idhaahdee. Waxay halkan ay maanta ay u taagan yihiin roobka iyo dhaxantaa jira siday walaalahood u taageeri lahaayeen cadaalad darrada lagu hayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in cadaalad darrada ka jirta gobolka inuu hoos u fiiriyo. Waad aragtay gobollada kale uu wala dib u fiiriyey, laakiin gobolkan Soomaalida City waa inuu cadaaladdiisa fiiriya baan leenahay. Ismaamulka Soomaalida dalka, ismaamulka Soomaalida Itoobiyana waxaanu leenahay uu ugu horeeyo madaxweynaha Ina Cagjar iyo ku-xigeenadiisa dhammaantood iyo mas-uuliyiinta, cid kasta oo mas-uul oo xilka haysa ismaamulka Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda gobolladaas. Shalay haddii gobollada si cadaalad darra ah loo qaaday, maanta si cadaalad darra uma dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka matala gobolka City ee iminka fadhiya Jigjiga fadhigiisuu yahay, waxaan ugu baaqaynaa inuu ka waantoobo dhibaatadan ka jirta, inuu ka dhegaysto, inuu ka aamuso ayaanu ugu baaqaynaa. Sidaa u jeedeen daba dhammaantood waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga sidaad u jeeda.
Jaaliyadda gobolka City way soo jeedaa.
Waa halkan waxa weeye waa jaaliyadda gobolka City ee kasoo gobolka City oo ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo ka kala imatay waddamada jaarka ah, waddamada jaarka ka kala imatay. Dhammaantood waxay ka siman yihiin cadaalad darrada ka jirta gobolka. Waxaanu leenahay Abi down, Ina Cagjar down, maamulkiisa down, dhammaan cid kasta oo maamulka ka shaqaysa down. Cadaalad darraan ka tirsanaynaa dhammaantood, waxaanu leenahay down. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa odayada waxgaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka City ee ka dhiiriyey dhibaatada ka jirta, iyagana waxaan ku taageeraynaa intaa iyo in ka badan inay ka sii dhiiriyaan oo iyaguna dadaalkooga muujiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jecel geesigii jire goobanimada jecel, Allahaw gargaare, gumaysigu adkee gowracay walaalkii. Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa? Waxaa lagu gartaa gobaha dagaalkiyo geeskaad ku aragtaa, gumuucyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyiyo way jeceshay geeridu. Ka kale gafee xuma galabsade geeshiyaysaniyo waxaa lagu gartaa gacalama naxaa gocloorod ku jira intay laba gacmood gabi kala dhex yaal, intay laba gacmood gabi kala dhex yaal. Gardaradu intay gaarnagu tahay godka laygu wado nafta gogol la seexshiyo galladuguma baaqo, gantaalaha cadceediyo imaada maqda gaajaduye. Nafta gogol la seexshiyo galladuguma baaqo, gantaalaha cadceediyo imaada maqda gaashadu. Gabban mayno, indha gibidhsan mayno, gabban mayno, indha gibidhsan mayno. Waxaana la gudboon waxaan gudanaynaa, waxaana la gudboon waxaan gudanaynaa.
Gudanaynaa waxaa nala gudboon.
Waan gudanaynaa.
Waan gudanaynaa waajibkayaga.
War waxaad odhan lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ku hadlaya beesha afka
Magacaaga iyo magaca qurba joogta intaba.
Magacayga iyo magaca qurba joogta intaba ku hadlaya, waxaanan ogolayn marnana, waxaanan ogolayn Dadka ayaga maatida ee la laynayo, dumarka masaakiinta ee la laynayo, ee buulalkoodii lagu gubayo, waxaanan marnana raalli ka ahayn, marnana aanan raalli ka ahayn dadka masaakiinta ee la laynayo. Itoobiya asal, asalka asal, halka saddexda magaalo ee hadda la sheeganayo, asalka asal baan uga soo jeednaa. Waa dhiigga ayagii, waa dhuuxa ayagii, waa xundhurta ayadu halkay tiilay, xundhurta ayadu halkay tiilay weeye. Waxa weeye qof inaan dad dulunnana ma jeclin. Annagu waan dulmannahay, maatida ayadii way dulman yihiin. Dumar masaakiina iyo carruur yaa lagu gubayaa guryahoodii, maatidoodii la gubayaa, waa la barakiciyey. Marnana ma oggolaanayno. Itoobiya asalka asal baan leenahay. Waa dhiigga ayagii, waa dhuuxa ayagii, waa xundhurta ayadaa taalla. Marnana ma oggolaanayno dadka ayaga maatidee la laynayo. Uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno dadka ayaga maatidee la laynayo.
Waanu dhimanaynaa.
Canfar.
Ciiddayada waanu dhimanaynaa.
Canfar waxaan nahay uliya diirkeed baana walba ahayn, laakiin waa lagu hoos jiraa, waa la barakicinayaa. Dad islaamaan nahay, ma jeclin maatida. Waan annagu dadka waan daryeelaa, martida waan xergelinaa, qofna dulun kuma ogolin. Ciise meel kastuu joogo xeeruuna ka tallaabsan baa jira, xeeruuna dhaafin baa jira. Maatida ma gubo, dumarkana ma laayo. Waxaanan oggolaanayn dadkaa maatidee sidaa loo gubayo ayaan marnana dul qaadan karaynin. Af iyo adinba intaba waan ku la garab joognaa. Itoobiyana waa xundhurta ayadaa ku aasan. Ninkii doonaya iminka inuu la wareego saddexda magaalo, Ciisaa iskale maanta iyo berriba, Ciisaa iskale. Dadkana waxaan leeyahay, dadka walaalahay, awalba waa la wada degi jiray, ceel baa laga wada cabbi jiray. Dad baa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waxa ku hoos jira hadday iska arki waayaan, waa la isla biyo beele. Laakiin baaq baan tabinaynaa, baaq baan mar walba qurba joog haddaan nahay, baaq baan tabinaynaa ragga maamulkii inay wax ka qabtaan, inay wax ka qabtaan maatida la laynaya, dadkooda lagu hoos laynayo. Dad ma laynayo, shici ma laynayo, ciidan baa laynaya dadka ayaga, maatida ayada ciidan baa laynaya. Markaa ma qaadan karno. Maantana waan hadlaynaa, berrina waan hadlaynaa. Ma qaadan karno maatida ayada la laynayo, marnana raalli kama nihin. Dad islaam oo kaloo la laynayana raalli kama nihin. Waxaan doonaynaa cadaalad dadka ayagu inuu helo, dadka ayagu inuu cadaalad jirta inuu helo ayaan meel walba ka dalbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta halkan waxaan u imanay maanta waxa weeyaan u soo marnay duufaanka iyo roobka iyo mehigaha. Waxaan u soo marnay waa tolkay. Tolkay baan u soo marnay maanta, duufaanka iyo roobkaas u taagannahay. Marada cas madaxa ugu xidhnay odagii Geelle arkaysiin iyo barafka roob baan dhex soconnaa, waan dhex taagannahay. Waa tolkay waxaan u taagannahay. Tolkay waxaan jecelnahay dhibaatada maanta gaadhay, annagu waan la dareensannahay, annaka u taagan roobka iyo maaragtay dhaxanta iyo duufaanka. Waxaan leenahay oon ku dardaarmaynaa, war Etoobiya, Itoobiya afarta laamiya soo martay ni soo gasho, waa Boondara, waa Galiile, waa xadiidkii, waa maxay ahayd, Xariirad. War afartaa waa xundharta Ciise soo dhex martaa. Wallaahi aan been sheegin oo billaahi aan been sheegin, afartaas hadday maaragta la xidho, Itoobiya wax canjeera ma helaysid. Beenayga maaha, waaniga run. Waxaan sheegayna waa run. Afarta haddaan xidhno, afarta haddaan xidhno, waxaad cunaysa ma helaysin. Waxaanu leenahay, war yaadahen, war gardaya naga daaya iyo faacuurada ma qaadi karno. War naga daaya, war naga daaya. War Ciise waa beejiifta. War hadduu ku cadhoo tol waa halis. War taarikh baan naga sheekeynaya. War 1928-kii waa taariikh, waxaa laga saaray waa Yuhuud Jabuuti. 1938-kii waxayd waa Carab. 1948-kii waa reer kalood oo abtiyaal isku nahay. 58-kii waa dhexdii Ciise dhex mar dhex hawl ka dhacday. Ilaa maanta aan joogno. War Ciise hadduu kaco, wallaahi been ma sheega, hadduu kaco maarata Itoobiya galgilmi wax cunas meelas. War waxaan leenahay, war annagu Candhuufo iyo Cadeetu iyo Garba Ciise annakaas ka leh, annakaa leh. Garba Ciise, Candhuufi iyo annakaas ka leh, nalagama qaadi karo. War Ciise dhul ma deeqo, runtaa nii sheegaya. Meeshuu Ciise nin ku dhintana kama tego, kama guuro, kama guuro, kama guuro. Waxaan leenahay dardaaran, waa dardaaran, waa nii dardaarmaynaa. War nabaddaan jecelnahay, war nabaddaan jecelnahay, nabaddaan jecelnahay. Walaalahayow, nabaddaan igu baqana. War Cafaray, tol baan nahay, walaal baan nahay. Ee iloomaana Tigreed dabadna sirriixaya.
Ee Ciisaha la intay dhulkiinni bixiseen, war Tigraagu waa tii buuraha xabanay sida daayarta. Maanta webigii nus haystaa, war dhulkiinni wuxuu degan yahay. Kolkaa maad Ciise riixaysin?
Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso, absolutely.
Absolute ma dhacayso. Waxaana doonaysiin waa triangle-ka, waa saddexda gees inaad xuraysiin. Saddexda gees waxaas nin macnayo nin cilmi wax bartaanay. Saddexda gees waxa weeyaan waa dhulka uu Ciise ka soo galo laamiga ka diwaan. Saddexdaa baad doonaysiin inaad ka saartiin Ciisaha istaraatiijiga. Saddexda haddaad ka saartiin, waxaad doonaysiin Tajuura qabatiin oo Ciise ma dhacaystaana. Asalaamu calaykum waraxmat. Never, never. Ethiopia don't. Abiy don't. Ethiopia don't. Abiy don't. Ciise viva. Ciise viva. Ciise viva. Forza. Midnima Ciise. Ha noolad ogaaskeennu, ha noolad gandhaheennu, ha noolad odayaashu, ha nooladaan, ha noolad hableena Ciise. Viva, viva.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Aad baan nii salaamayaa. Maanta halkan waxaanu joognaa annagoo ah maxayda reer City oo odayaal iyo maxayda dumar iyo dhallaankii cid walba wadana. Waxaanu hor joognaa baarlamanka Yurubiyaanka ee Bruxelles baanu hor joognaa. Waxaana halkan maanta aan rabnaa inaan taageero ballaadhan uga muujinno reer City, weliba galbeedka City, dhibaatada lagu hayo iyo maxay ahayde tacdiska lagu hayo dadka maxay ahayde xoolo dhaqatada ah, iyo sida maxay ahayde dhulka loo qaato Cundhufiya, Cadayti iyo Garbaciise ee maanta maxay ahayde dhul Cafareed 4 sano ka hor loogu daray. Ayaanu rabnaa horta maanta inaannu ka dhiibanno afkaartayada, odhaahdayada iyo fikirkayaga iyo maxay ahayde halka aan ka taagannahay maanta shucuurtaydu ay marayso. Horreeya horreeya, waxaan rabaa horta inaan la hadla Cafar. Cafaray, waxa weeyaan annaku Ciise markaan nahay weligeenba waan wada degi jirnay, laakiin hadda waxaa ku soo galay Cafaray, Tigree baa ku soo galay oo dhulkaagii dhulbeereedkii kaa qaatay oo xoog kaaga muquuniyey oo maxay ahayde isagu ku darsaday Tigree, maxay kili ku darsaday. Adigana wuxuu kuu siiyey maxay ahayday compensation ambase maxay ahayday uu kuu siiyey dhulkii Ciisaha ayuu kuu siiyey. Taasi ma soconayso. Ninna dhulkiisa intoo laga qaato lagu kifaaxi maayo. Dhulkan Garba Ciise iyo maxay ahayday Cadhe iyo Cundhufo iyo Cadayti iyo nawaaxigaasoo dhan, Duunyar iyo Deymeed, dhul Ciise ayaa loo yaqaanaa. Horena u ahaan jirtay, iimkana ay ahaan doontaa, ay weligeedna ahayd Cundhuuf iyo maxay Garba Ciise iyo Cadayti. Haddii aad ku tala gashay Cafaray inaad kolba siyaasadaad noo ciyaarto, marna aad nala dagaalanto adigoo noo adeegsanaya Liyu Booliska iyo maxay federaalka iyo makalayaga lacagta aad siiso, inaad marna nala dagaalanto, marna aad maxay ahayde xoolaha yaga qaadato, marna aad ragga yaga maxay ahayde aad xidhxidhato, horta taasi wax kaa shaqaynaya maaha. Horena waan isku naqaanaa, iminkana si fiican baynu isku baran doonaa. Tigreega dabada kaa riixaya Cafaray, wax alliya wuxuu kuu soo wadaa ma jirto oonan baaba'aaga ahayn, oonan baaba'aaga ahayn. Wuxuu kuu soo wadaa ma jirto Cafaray. Taasi horta Cafaray adigu dib iskugu fiirso, waxa kaa maqanna adigu raadso. Hadday adiga wax kaa maqan yihiinna cidda kaa qaadatay weydiiso. Laakiin Ciise iyo gobolka City inaad xoog ku muquuniso marnaba ha sugin. Inta uu dhicis Ciisihii naga nool yahayna dhulkayaga inay Cafari qaadato amba qoomiyad kale qaadato dhimashaan ka xignaa. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan la hadlayaa dowladda federaalkaan la hadlayaa. Dowladda federaalkay, dadka maxay ahayd qoomiyadaha ku nool Etoobiya de ina maad dhashay, ina ma adeer baad u tahay? Cafar waad dhasho, sida wiilkaagii oo kale ayaad Cafar u ilaalisaa. Annagu haddaan nahay Ciise iyo gobolka Sitina, waadna fogaysaa, waad nala dagaalantaa adiga iyo maxay ahayday dowladda, ciidanka federaalka eed meesha keenatay iyo jaranaalada meesha aad keenatay. Waxa weeyaan haddii aad ciidankaaga iyo maxay ahayday dowladdaadu ay arrinta hoos u eegi weydo oo dhulkayga lanoo soo celin waayo, annagu haddaan nahay shicibkii ka soo jeeda galbeedka City, haddaanu nahay, waxa weeyaan wanaag naga dheefi maysid. Dariiqaas aad maxay ahayday maanta dhuunta kuu ah ee xoolo kasta kuu soo marayaan, walle maxay ahayday cidi kuu soo mar, gaadhi baana kuu soo marayn. Tareenka aad maanta maxay ahayday ku faanayseed Afrikada kaga horrayso inuuna kuu shaqaynayn. Waa haddaad annaka wanaag maxayday aad nagu soo dabaali wado, wanaagayga shaqayn wado, annakuna wanaagga Etoobiya ka shaqayn mayno. Ma og tahay maxay dowladda waxaan rabaa baaq inaan u diro dowladda federaalka. Waar Tigreeyoo waddanka raba inuu goosto oo maxay ahayde isagu raba inuu kaa goosto ayaad ummadda ku eegaysaa. Annakoo Gobolka Sitiyo ku maxay ahayday dowlad ku dad maxay ku aaminsan, dad maxay ahayday ku hoggaansan ayaad nagu eegaysaa Tigray oo raba inuu waddanka goosto. Marka dowladda federaalka waxaan leeyahay, haddii aad rabto jiritaanka Itoobiya iyo waddada maxay ahayday madow ee dhuuniga maxay Itoobiya inay nabad ku soo maraan gaadhiyadu, waxa weeyaan arrintayada hoos baad u eegi. Nimanka shoofeerada ee waddadaa mari credit bay nagu siiyeen inaan annaku Ciise haddaan nahay, gobolka Siti haddaan nahay, nabadgelyo dhulkayga lagu maro. Xabadda haddii lanaga joojin waayo, oo raggayga la laynaya la joojin waayo, oo xoolahayga la qaadaya la joojin waayo, oo hajabaa oo maxay dilka aqalada la gubaya la joojin waayo, oo dilka lanaga joojin waayo, oo ubadkayaga iyo maxay carruurta lanaga joojin waayo, dowladda Itoobiya nabad cidka intuu kuu jiray kuu jirtaa. Annakiyo Cafarna weligayaba baan isnaqaana. Baaq kale waxaan u dirayaa dowladda Soomaalida deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaan baaq u dirayaa. Waar kii shalay dhulka haystay dhulkayagii wuu bixiyey, ka maanta joogna uu ka aamusan yahay. Annaku waxaad noo tihiin iskuukaaya mid ka bixiyey iyo ka ka hadli waaye, iskuukaaya mid baad noo tihiin, iskuukaaya mid baad noo tihiin. Marba haddaanan dhulkii lanaga qaaday, had iyo 24-ka saacadood waxaad tidhaahdaan hafti baa maxay ayaa dadka laga qaadaya. Waar markii dhulkayga la bixinayey iyaa hafti la weydiiyey? Iyaa hafti la weydiiyey? Dastuurka Itoobiya waxaa ku qoran dadka maxay qoomiyadda qoomiyad kale lagu daray in hafti laga qaado. Annaka hafti ciday hafti nama weydin. Sideen markaa maanta uga ogolaataan ina hafti waddankii lagu soo ina dhulkii lagu soo celiya? Hafti inaan ka ogolaana maaha. Waa ina sidii loo celiyey loo qaatay, waa in loo soo celiyaa weeyaan. Marka shalay haa qori caaradii bay ku qaateen. Dastuurka maxay ahayday Itoobiyana waxaa ku jira ina hafti qofka maxay ahayday qoomiyadka meel lagu daray ina hafti laga qaado. Annaka hafti lanagama qaadin, hafti lanagama qaadin. Sidii hafti aan lanooga qaadin waa inaan maxay ahayday lanoogu soo celiyaa dhulkayaga. Dadku way badan yihiin, maasha Allah. Hadalkuna inuu ila sii dheeraada maaha. Waxaan u tabinaya dadka kale, waanan mahadsantihiin.
Maalika walaal, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Cabdulqaadir Ismaaciil Cadcadle oo halkan bannaanbaxan maanta ka soo qayb galay, annaga oo ka soo hor jeedna xasuuqa ballaaran ee dadkeega lagu wado, amba tirtirka amba carragediskan amba cidhibtirkan dadkeega lagu wado, annagoo ka soo hor jeedna, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa inaan Itoobiya cadaalad ku haysan. Dawladdii isbeddisha amba rajiimkii yimaadaba inuu adeer noo yahay oon asal iyo abtirsii toona aanan ku haysan. Marka walaalaha halkan iskugu yimiday, annaku maanta waxaan weyddiisanaynaa dawladda Itoobiya inaan cadaalad ka hello. Cadaalad la'aan baan ku noollay, cadaadis baan ku jirnaa, cidhibtir, baabi'is. Marka taasaan ka soo hor jeednaan halkan iskugu nimidnay. Waxaanan weyddiisanaynaa dawladda Itoobiya in xabadda laga joojiyo dadkeega, tirtirka laga joojiyo, xasuuqa laga joojiyo, barakicinta laga joojiyo. Waxaan doonaynaa cadaaladdan neeshinnada kale ay ku dhaqan yihiin ay haystaan. 572 sano dhul aan deggannahay ayaana naga kor keenay dad kala. Dadkaa annagu kama soo hor jeedno. Wiil iyo habaryartii, inan iyo adeerkii, gabadh iyo hooyadeed baana annagii Cafartu. Cafar annagu kama soo hor jeedno. Weliga ayaan wada degganayn, waan isdhalaynay, waan wada dhaqmaynay. Asal iyo abtirsi iyo maaragtay idaaro toona iyo wada deg baan lahayn. Waxaase maanta aan muujinaynaa xasuuqan dawladda Itoobiya amba barakiciskan ay nagu waddo ee ah annaga wixii gobolkan aan ku heli lahayn, iskuul hadday noqoto, dhakhtar hadday noqoto, wax allo waxaan ku haysanna ma leh. Dadka ugu liitaan nahay gobolka dibudhaca weyn uu ku dhacaan nahay, annagii tii la daalaadhacayna maanta xasuuq iyo barakicis baana noogu daray. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka soo hor jeednaa isbeddelka Abiy Axmed. Annaga iyuu noo dhashay inuu annaga dabarjabis nagu sameeyo.
Cid kale uu maanta dhibaata Itoobiya ku haysatoon annaga ahayni ma jirto. Cudud ma lihin, askar ma lihin, federaalkana waan ku baaba'nay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ka hadlaynaa maanta oon halkaan isugu nimidnay annagoo ah jaaliyaddii gobolka City, waxa aan diidannahay oon ka mudaharaadaynaa oon ka soo hor jeednaa xasuuqa lanagu hayo dalkayaga iyo dadkaygii lagu hayo ee ummaddeedii la xasuuqay een ikhtiyaarkii lanoo diiday. Waxaa la yidhi isbeddel baa yimiday oo lagu dhawaaqay. Isbeddelkii wuu yimiday la yidhi, annagu weli ma arkin. Weli guumaysigii baan ku jirnaa, cadaadiskii baan ku jirnaa, xorriyatul qowl ma haysanno, sad qaybsi haddii la sheego waxba kuma haysanno. Xasuuqaa iyo dhibaatadaa lanagu wado waxa weeyaan wax aan dul qaadan karayna ma aha. Waxaana dadka ugu nabadda jecel baan nahay Itoobiya. Weli gobolladooda aana dagaalna ka dhicin, dhibaatana ka dhicin hadda ka hor. Iminkana waxaan arkaynaa dagaallo nagu soo noqnoqonaya oo dadkaygii lagu dhammeeyo, lagu xasuuqay, laakiin Canfar ayna keligeed ahayn oo Tigree uu dabada ka wadu ka riixayo. Waxba lama qarinayo, Tigree baa dabada ka wada oo dabada ka riixaya. Waxaana weeyaan maanta dhibaatada maanta nagu socota ay dawladdiina noo arki laadahay. Waxaa kaaga daran askar baa lana dul keenay oo dadkaygii laynaysa oo xasuuqday. Annagoo markii horeba Liyu Booliska Canfartu ay xasuuqeen oo magaalooyin badan ay gubeen oo reer miyigii la dhammeeyey oo cid ka hadasha ma jirto. Idaacadaha Itoobiya dadkayna u siman yihiin baan moodaynay, laakiin uma sinna. Waxaad moodaa annagu haddaan nahay Soomaali inaan dalka Itoobiya marti aan ku nahay, inaan dalka degan nahayba lama moodo. Waa ayo waxyaabo badan oo jira. Saami qaybsi waxba kuma lihin. Haddii wax la qaybsanaya sadka ugu yar oo sidii bisadii ayaa lanoo tuuraa. Sida qoomiyadaha qoomiyadda saddexaad baan nahay annagu, qoomiyadda saddexaad ee dalka Etoobiyaan nahay. Qaybtii aan ku lahayna ma haysano, awooddiina ma haysano, cadaalad ma haysano. Xasuuq baan ka dhaxalay annagu. Isbeddelka waxaan ka dhaxalay xasuuq. Dawlad kastoo timaada iyo rajiim kastoo meesha qabsaadaaba annaga wuuna xasuuqaa. Dhib baan ku qabnaa, dhib aad u weyn baan ku qabnaa. Waxaanse leenahay maanta saddexdaa degmo, Caddayti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise, waa dhul Ciise weeyaan. Dadkuna way degan yihiin. Afti baa la qaadayaa baa la leeyahay. Dadkii baa maxaan ku dhaha kolboqolo la dul keenayaa. War annagu ma ogolin dhulkayaga hal taako in maxaa xoog lanagaga qaato ama sharci darro lanagaga qaato. Annagu cidna kuma duulayno, cidna ma dhibaataynayno. Nabad baan wax ayagaan ku doonaynaa. Haddii nabadda la diido sow maaha dee Ciise siduu u dagaalamo wuu yaqaanaa, laakiin dagaal annagu hadda horseedi mayne, nabaddaan ka shaqaynaynaa. Weli weli nabad baan leenahay, ha lagu soo dabaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim oon jecel lahay inay dawladdu ayna maqasho. Haddii ayna maqli weydo, dee waa sidaan sheegaya, martidii aan sheegaya un baan noqonaynaa. Waxa la jawaab deg dega ayaan sugaynaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh ay dawladdu nooga soo jawaabto. Waana ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu waxaan halkan u nimidnay, waxaan ashkate ka nahay shicibkayagan ku dulman gobolka Shiniile, kilalka City ku dulman ayaan u nimidnay halkani. Taageeradoodaan halkan u nimid. Waxaa la noo sheegayaa in lagu wareejiyey kilalka Cafarta. Iyagaa waxba lama weyddiin, dee dumarkaa la meheriyaa, reer kalea lagu meheriyaa la yidhi. Markaa taa dadka qofka bili'aadanka joyska isaga ayaa leh, iyagoona waxayna oggolayn baa lagu wareejiyey kilalka kale. Kilal kalena lama noolaan karayaan saanu arkayno. Annagu Cafar kama soo hor jeedno, Cafarna mudaharaad kama nihin, laakiin waxaan ka soo hor jeednaa inay dadkeegu xaqooda helaan baan rabnaa. Waxaan meeshan u nimid xaqa ummaddayada ayaan ku eedaamaynaa. Daynina mayno, meel kasta waan ka sheegaynaa. Dadkaygii way dulman yihiin, kilalka shanaad bay ku hoos dulman yihiin. Waa la dhibaa, waa la barakiciyaa, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, gurya ma haystaan, qaarna waaba la qabtaa, waa la xidhaa, kilalka Cafartaa lagu xidhaa. Marka waxaan weyddiinaynaa kilalka Soomaalida, wax Soomaali ka hooseeya annagu meeshan uma annaan iman. Magaca Soomaaliyeed baan isticmaalaynaa, Soomaalinimaan meesha u joognaa. Dadkaa Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu hayo, eena xaqa lahayn, ee meel cidla'a taagan, een waxaan haystaan jirin, ee xoolahoodii la dhammeeyey, ee ceelashii laga gubay, ee baaqigiina la xidhxidhaayo, ee kilalka Cafarta lagu xidhaayo, taasaan ka soo hor jeednaa. Taa baan halkan u taagannahay. Iyaga dartood baan halkan roobka u joognaa, waannunu joogi doonnaa.
Inta dadka annaga naga midihi ay ku dhibaataysan yihiin gobollada ay deggan yihiin iyo magaalooyinka ay deggan yihiin, inta iyagoo ay ku dhibaataysan yihiin, annaguna halkanaan roobka u joogaynaa. Waan la dareemaynaa dhibaatadooda, waan dareemaynaa, jidhkaygay ka mid yihiin. Hadday iliku xanuunto, isha kale way xanuuntaa. Waan la xanuunsanaynaa. Saasaan saaka u soo baxnay oon halkan u nimidnay inaan keenno ashkatadayada iyo waxaannu doonayno iyo waxa damiirkaygu sheegayo. Dadnimadayadu midna ma oggola in aan dadkaa dhibaatada ku daawanno. Wax kale haddaan qabani kari weynay, waxaan u nimidnay halkan baarlamanka Yurub inaan ku dacwoonno oon sheegno dadkaasi inay dulman yihiin. Bilmacna kelima, waa dad dulman oon cid u hadlaysaa jirin, oon xaq lahayn, oon xuquuq lahayn, oo cid u naxaysaa una jirin. Kilalkii Soomaaliyeedna way ilaaween si annaga nooga muuqato. Dadkaas waxayna ka tirsan yihiin kilalka Soomaalida, dawladda Somali State ee Etoobiyay ka tirsan yihiin, shicibka Etoobiyay ka mid yihiin. Markaa waxaan jeclaan lahayn ummadda dadkaa ka mas'uulka, ama magacooda meel ku jooga, ama magacooda sharaf ku leh, amba magacooda isticmaalaya, amba ay dhiig iyo dhaqanba wadaagaan, inay dadkaa u gurmadaan oo dadkaa wax u qabtaan oo wax danahooda ka hadlaan oo wixii xaq u leeyihiin ay u raadiyaan. Marka waxayna doonayn yaan lagu qasbin. Waxaan meesha u joogno meel ayna doonayn yaan lagu qasbin. Iyaga ha la weyddiiyo. Warqad baa lagu seexoo reer kalaa laydinku daraa layidhi. Qofka marka meelka lagu daraa waa inuu isagu go'aanka leeyahay. Go'aan iyagu ma leh, cidna waxma weyddiin, waa la qasbayaa. Dadka in la qasbo waan ka soo hor jeednaa, cadaadiskooda waan ka soo hor jeednaa, in la dulmo waan ka soo hor jeednaa, in la laayo waan ka soo hor jeednaa, in xoolahooda la boobo waan ka soo hor jeednaa, in ceelasha la baabi'iyo waan ka soo hor jeednaa, in dumarka iyo carruurta debadda loo saaro meel cidlaa fadhiistaanna waan ka soo hor jeednaa. Sidaa darteed baan innagu halkan u joognaa. Kuwa kale ay ku xidheen gobollada kilalka Cafarta ku xidhan, ninkanoo Cismaan, ninkanna waxaan u wardacwoonaynaa. One year baa la haystaa. Iyagana dagaalku wuxuu ku socday 13 bilood. Waa markii iminkee la ogaaday, 13 bilood ayaa dadkaa dagaalka lagu hayey, xasuuqa lagu hayey, cadaadintaa lagu hayey, caburintaa lagu hayey, la barakicinayey, la qaxooti laga dhigay, meel cidlaa bayna joogaan. Wayna dhibaysaa dadkaa u nool sidii primitive society-gii, sidii Ilaahay abuuray dunida uu abuuray. Dadka maanta halkaa ku noole sidii oo kale u nool waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Haa, yeelina mayno. Haa, dad halkanna annagu dad duulimaad oo Cafar duulimaad ku ah ma nihin, laakiin dadka iyaga xaqiisaan halkan annagu joognaa, oon dadkan inay noolaadaan oo ay nabad helaan, oo dadka hadday dhibaato xataa ka dhaxayso la heshiisiiyo ayaan halkan roobka u joognaa. Iyaga dartood baan u nimid, dareenka iyagaan u nimid, dadnimadayadaan u nimid. Waxaan rabnaa sharafta walaalaha iyaga inaan u hadallo, hooyooyinkayaga halkaa ku dhibaataysan inaan u hadallaan u nimid. Dhammaantiin waa salaamantii, waxayna maqlayana way salaaman yihiin. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa, iyagu halkaasay ku dhibaataysan yihiin, annaguna roobkoo da'ayaan halkan iyaga dartood u joognaa.
Abiy Ahmed, dictateur. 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 Abiy Ahmed,
dictateur. Abiy Ahmed, dictateur. Abiy Ahmed, dictateur.
Abiy Ahmed, down.
Down.
Abiy Ahmed, down.
Abiy Ahmed, down.
Abiy Ahmed, down. Abiy Ahmed, down.
Down, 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 down.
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 Free Ousmane Mire.
Free Ousmane Mire. Free Ousmane Mire. Free Ousmane Mire. Free Ousmane Mire.
Free Ousmane Mire. Free Ousmane Mire.
Free Free Osman Mire. Free Osman Mire. Free. Free. Free.
Awal down. General of Ethiopia down. Awal down. General of Ethiopian Army down.
Awal down. General of Ethiopia down. Awal down. General of Ethiopian Awal down. General of Ethiopia down. Awal down. General of Ethiopian
Awal down. General Ethiopia Army down.
Awal down. General Ethiopia Army down. Awal down. General Ethiopia Army down. Awal down. General Ethiopia Army down. Awal down. General Ethiopia Army down. Awal down. General Ethiopia Army down. Awal down. General
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kakaliya Army Yudam.
Down.
Yudam.
የመካከለኛን down.
Yudam.
የኢትዮጵያን ወታደር down. አብይ down. የጁስቲስ የለውም። የስነ ስርዓት የለም። የኢትዮጵያ ስነ ስርዓት የለም።
Cadaalad, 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 City cadaalad, City cadaalad, City cadaalad. Cagjar down, justice for City. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa haddaan nahay City. Cadaalad baan rabnaa haddaan nahay City. Carruurtayadii, dumarkayagii baa ku dulman City. Cadaalad baan rabnaa.
Ethiopian Makalakaya down. Ethiopian Makalakaya down. Ethiopian Army down. Ethiopian General Army. Ethiopian Makalakaya down. Ethiopian Makalakaya down. Ethiopian Army.
Ethiopia down. Makalakaya down. Abiy Ahmed down. Ethiopia down. Makalakaya down. Abiy Ahmed down.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo nimanka matalaya dadkani dhibaataysan ee magacooda dawladda ugu jira, ee dawladda hoose magacooda ugu jira, ee kilalka Soomaalida magacooda ugu jira, ee ilaa central governmentka ku jira, ee dadkani matalaya eenan u hadlayn ayaan rabaa inaan yar u sheego. Horta dadkani haddayna jirin, idinku ma noqoteen, kuraastan ma fadhideen. Kuraastan waxaad ku fadhidaan waa dadkani dhibaataysan ee la dulmaayo, ee la dhacaayo, ee la dilaayo. Inaad u hadashaan dadkan la xidhaayo ee xaqoodii la dulmaayo Ee loo xoog sheeganayo, la dhibaataynayo, inaad u hadashaan baad meesha u joogtaan. Idinkaa matalaya, afkay ku hadlayeen waa idinka, kii wax taraya waa idinka, kii u doodaya waa idinka, maxkamaddoodii waa idinka, kii caqliga u lahaa waa idinka, kii aqoonta u lahaa waa idinka, kii ceelasha u qodi lahaa waa idinka, kuwii biyo u keeni lahaa waa idinka, kuwii raashin u raadin lahaa waa idinka, kuwii ummadda wax u weydiin lahaa waa idinka, kuwii dawladda kilalka Soomaali State wax uga keeni lahaa waa idinka, kuwii localka wax uga keeni lahaa waa idinka. Waad saaqideen, siyaasiyiin saaqidaad noqoteen. Wax qofku wuxuu inuu saaqidana waxaa lagu gartaa wixii uu mas'uulka ka ahaa markuu ka soo bixi waayo. Saaqidnimada waxaa lagu gartaa qofka wixii loo diray markuu qabani waayo. Saaqidnimo waxaa lagu gartaa qofka wixii loo dhiibtay markuu hagaajini waayo. Saaqidnimo waxaa lagu gartaa dadkiisii oo dhibaataysan markuu isagu guri ku jiro uuna iyagii arkayn. Siyaasiyiin saaqide baad tihiin. Haddayna iyagu jirin dawladda ma gasheen, sharafna ma yeelateen, guryana ma dhisateen, mana qadayseen, mana xarragooteen, tayna ma xidhateen. Kuwii aad waxaa ku ahaydeen, eed iyaga ku joogteen, eed iyaga magacooda ku joogteen, ee iyaga magacooda sharafta ku lahaydeen, ee tayga aad u xidhnaydeen baad yaad gabteen. Markaa waad saaqideen. Hamoodina ina Cagjar inuu wax idin siinaayo, dadkanaad wax ku tihiin. Hamoodina nimanka madaxda Itoobiya ka ah inay iyagu wax idin siinayaan, idinma siinayaan. Kuwanaad ku tihiin magaciisa, kuwanaad magacooda wax ku tihiin, kuwanaad magacooda sharaf ku leedihiin, kuwagana iyaad wax ku tihiin. Waad saaqideen, waad saaqideen, waxba dadkii uma qabanaysaan. Aad ugu faraxsanahay oo dhallinyarada Sitiya oo iyagoo hawsha inta badan haya, laakiin siyaasiyiintii beeshani siyaasiyiintoodii baa saaqiday. Saaqidiin way saaqideen. Ninku hadduu saaqidana wax laga sugaa ma jirto, ma jirto. Dhibaatada halkaa roobkaan u nimid, ninkii siyaasiga noo ahaa ee aqoonta lahaa ee cilmiga noo lahaa ee jaamacadaha ka soo baxay baa saaqiday. Sidaa darteed baan halkan roobka u joognaa. Inta halkaan u taagannahay hadday iyagu odhanayaan annagu ma nimaadneen, ma soo kallahneen, roobkana ma joogneen, dadkaasina nama daawadeen, laakiin kuwii baa saaqiday. War waad saaqideen, war isdabaqabta, war dad kale u raadiya dadkani, war aqoonta cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaashe baa layidhi. Qof aqoon leh oon laakiin aan garasho lahayn baa jira. Cilmigu waxa ma taro, caqli baa loo baahan yahay. Soo saama jaamacad baan ka soo baxay waxba tari mayso. Damiir baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadnimo aad dadkaaga dareemayso. Intaa haddaydaan lahayn, war naga hor dhaqaaqa, war ha naga hor dhaqaaqa, ha down oo naga hor taga, war naga hor tago down. Haa, wax alla waxaad noo haysaan ma jirto. Dadkiinnii baad cidlo ku disheen, uma hadlaysaan, ma taageeraysaan. Lacagtana iyagay ku qaataan sidaa, weliba mishaar bay ku qaataan, kuwaasaa magacooda ku qaataan, kuwaa liitay magaca ku qaataan, dadkaa cidlada fadhiyay lacag ku qaataan, dadkaasay ku nool yihiin oo iyagii reerkooda guryaha ay ku dhistaan. Raggii dembigaa galay ee kila dadka degmooyinkaasi raggii saxeexay way joogaan, waana idinka mid. War soo qabtoonna hor keena oo ummadda hor keena. Dembiilayaashii dadka dembiga ka galay soo qabta, cidday doonayaan ha noqdaane. Nimankii wax saxeexay soo qabta, waa idinka mid. Waxba qabyaaladii noo tari mayso. Reer hebel ba ahaa, reer hebel waxba ma tari mayso. Intaynuba isku wada reer baan nahay dhammaan. Wax inaga meel ka sokaysaa ma jirto. Soomaalinimadaa maantaan iskugu nimid. Waxaan leenahay war dadkii dembigaa dadkaa ka galayna ha la soo qabto, dembiilayaasha ha la soo qabto. Siyaasiyiinta saaqiday ee kuraasta fadhida een wixii loo diray garanayn, een waxba dadka u tarayn, een garaadka lahayn, een cilmiga lahayn, ee waxay leeyihiin ayna jirin, ee marka tayga loo xidho sare fuqa taagaya, war naga taga. Ilaah haddaa taqaanaa. Haa, ummadda ka taga, naga taga. Kuwa kaleaan u baahannoo farasha dadkan dhexdooda ha laga soo qabto, dadkii dadkan matali lahaa, dadka shicibka ha laga soo dhex qabto. Nimankani wax alla waxay noo hayaan ma jiro. Qofku hadduu saaqido iskuulka waa laga reebaa, waa la eriyaa. War siyaasiyiinteennu way saaqideen, ka saara siyaasadda. Dad cusub baa loo baahan yahay, dhiig cusub baa loo baahan yahay, aqoon cusub baa loo baahan yahay, garasho cusub baa loo baahan yahay, dad wax garanayaan u baahannahay. War kuwaasaan rabnaa inay yimaadaan.
Annagana naga soo furtaan dhaxanta aan joogno iyo bil walba dagaal baa jira, bil walba waxbaa dhacay. Way awoodi waayeen inay heshiisiiyaan dadkan isdilaya, xataa walaal ka dhigaan. Wax ka dhexeeya ma jiro. Inay heshiis sameeyaan oo isku geeyaan oo gacanta isku saaraan. Dadkani weligoodba walaal bay ahaayeen. Haa, weligoodba walaal bay ahaayeen. Wax alla wax ka dhexeeyana ma jiro. Haa, wax alla wax ka dhexeeya ma jiro. Marka dadkani hadday siyaasiin yihiin, ummaddanay heshiisiin lahaayeen oo isku geyn lahaayeen oo gacmaha isku saari lahaayeen oo walaal ka dhigi lahaayeen. Reerkani ilaa yoomalqiyaamo waa wada naalle, waxna dhex yaallana ma jiro. Haa, waa siyaasad xumo. Aqoontii dadkii aqoonta lahaa baydaan haysan. Dad aqoon lah waa masaakiin waxa la isku diraya. Dhilifyadan yaan ka nahay nimanka sukaaya diraya ayaan Tigreega. Cafar waa la noo soo dhex maraya, Cafar waa la noo soo dhex maraya. Ragga noo soo dhex maraya weeyaan raggaan dacwad ka nahay. Cidda Cafar isku kaya diraysaan dacwad ka nahay. Siyaasiyiinteedii oo saaqiday baan dacwad ka nahay. Dunida siyaasigaaga oo saaqidaa kugu daran, siyaasi saaqiday baan dacwad ka nahay oo dadkayagii dhibaatada saaqidnimada siyaasaddaa keenaysa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeennu ha kacdo. Soomaalinimo wixii ka hooseeyana waxba ku heli mayno. Sitina ha noolaato, idinkuna noolaada.
Army Federal, stop genocide. Ethiopian Army General, stop genocide. Ethiopian Army Federal, stop genocide. Ethiopian Army General.